Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Itoobiya iyo amuuraha Bariga Afrika. Waxaan ku faaqidaynaa wararkii ugu dambeeyay Itoobiya, dagaalo qaraar oo ka dhacaya deegaanka Canfarta iyo se u dhexeeya dagaalada ka socda deegaankaasi, TPLF oo dib ugu soo laabatay magaalada Abaala iyo dagaalka oo ka socda gudaha magaaladaasi, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo khadka taleefonka kula xiriiray dhigiisa Canada, xogayaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka oo ka walaacsan xaaladda gobolka Tigray, jamhadda Oola oo soo saartay warmurtiyeed ku aadan dagaalada, xiisada hubka dhigista maleeshiyaadka Amxaarada oo cirka isku sii shareertay iyo maamulka Amxaarada oo ku doodaya inaysan suuragal ahayn hubka dhigista ciidamadooda. Maamulka Dirir Dhabana waxa uu soo bandhigay hub ay ku sheegeen inay aasteen ururka Oola iyo warbixino kaloo faafreeban. Kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, waxa uu dagaalo qaraar oo aan loo kala kicin ka holcayay deegaanka Canfarta, gaar ahaana magaalada Abaala oo xadka deegaanka Canfartu la wadaaga Tigray. Weerarkani waxaa soo qaaday, sida xoguhu tibaaxayaan, kooxda TPLF oo doonaysa inay mar kale isku dharbaaxaan deegaanka Canfarta, waxaana dagaaladani oo dhacayay shalay ilaa iyo maanta uu geystay khasaare kala duwan, inkastoo aysan soo kala bandhigin khasaaraha kala gaaray labada dhinac. Dagaalka oo ay ka qayb qaadanayay ciidamada dowladda, kuwa Canfarta iyo maleeshiyaadka Canfarta ayaa gudaha la iskula soo dhaadhacay magaalada Abaala ee deegaankaasi Canfarta, waxaana magaaladaasi durbadiiba ka bilowday qax xoogan oo ay sameynayaan bulshada, maadaama la isku adeegsanayo hub noocyo kala duwan leh. Maamulka Canfartuna weli ma aysan ka hadal dagaalada xoogan ee ay TPLF kusoo galeen gudaha Abaala, waxaase dowladdu ay sheegtay kol sii horreysay inaysan dhowran doonin ficilada isdabajooga ay geysanayaan TPLF. Dhanka galbeedka Walqeyta waxa uu weli dagaalo goosgoosa ka socdaa halkaasi, walow ciidamada Eritrea ee ku sugan ay dib uga soo gurteen, haddana waxaa la sheegay in ciidamada Eritrea ay weeraro kale ku ekeeyeen kooxda aagga magaalada Shiraare ee deegaankaasi Tigray, waxaana dagaalada qeybtood barbar socda duqeymo ay geysanayaan ciidamada cirka dowladda Itoobiya. Dhanka kalena waxaa weli isa soo taraya walaacyada ku aadan dagaalada waqooyi iyo godoominta ka jira deegaanka Tigray, waxaana xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay inay weli ka walaacsan yihiin xaaladda laga soo sheegayo deegaankaasi Tigray. Dhankoodana waxaa iyagana qoraallo isdabajooga soo saaraya golaha xuquuqul insaanka iyo hay-adda cunnada adduunka ee WFP, kuwaasoo marar kala duwan ku cataabay in dadka Tigray u baahan yihiin gurmad deg dega, lalana gaaro raashin, dhinacyada dirirayana ay keenaan xal deg deg ah oo dadka lagu gaarsiinayo gurmadka ay u baahnaayeen. Qoraalada isdabajooga ay soo saarayaan golaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobey ayaa imaanaya xilli dagaaladu ay weli kasii holcayaan deegaankaasi Tigray. Jamhadda hubeesan ee ka dagaalanta deegaanka Oromiya iyo bartamaha Itoobiyana waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay uga walaacsan yihiin dib u keenidda ciidamada Eritrea gudaha deegaanka Oromiya, gaar ahaana furumaha dagaal ay isku hayaan ama isku wajahayaan ciidamada huwantu. Olla waxa ay warmurtiyeedka ku sheegeen in 48-kii saac ee ugu dambeeyey ay tirabeel noqotay ciidamada lagu soo daabulayo aagga gobolada Walaga iyo bartamaha deegaankaasi, waxaana ay Xuseen in mid ka mid a furumaha dagaal ee galbeedka Walaga iyo xuduudda deegaanka Benshangul Gumus lagu arkayay kolonyo ciidamo Eritreana oo buux dhaafiyey halkaas, kuwaasoo la doonaya in lagu soo weeraro ciidamadooda. Olla waxa ay dhaliil kala duldhacday dowladda federaalka Itoobiya oo ay ku eedeysay inay duqeymo isdabajooga ka geysanayeen galbeedka gobolkaasi Walaga iyo deegaanada ku xeeran, waxayna duqeymahaasi ay galaafteen naf dad aan waxba galabsan oo shacaba, waxaana ay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamigaba u direen baaq ku aadan weerarada dhanka cirka ee ay geysanayeen xukuumadda dhexe, waxaana ay ku doodeen Olla inaysan marnaba baajin doonin dagaalada ay kula jiraan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Abiy Axmed iyo maamulka deegaankuisu ugxamaha u yaalaan ee Oromiya. Olla waxa ay laba jibaareen weeraradooda ka dhanka xukuumadda tan iyo markii xukuumadda Abiye docda waqooyi ee dalkaasi uga furmeen furin dagaal oo ay hub iyo hantiba ku beeleen. Abiy Axmed waxa uu qadka taleefonka ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha Canada. Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu qadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada oo ay ka wada hadleen arrimo quseeya dalka iyo gobolka uu ka holcayo dagaalka. Waxa uu sheegay Abiy inuu uga mahadceliyey Justin iskaashiga iyo garab istaagga ay Canada u muujinaysa Itoobiya. Itoobiya iyo Canada waxa ay iska kaashanayaan arrimo badan oo la xiriira gobolka iyo geeska, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay Twitterka. Waana markii labaad ay labada mas-uul wada hadlaan muddo ku siman 40 casho.
Dhanka Amxaaradana waxaa socdo qorshe ay isla qaateen Amxaarada oo gaashaanka loogu daruurayo hadalka xukuumadda dhexe ee sheegaya in hubka dhigis lagu sameyn doono maleeshiyaadka aan dowladdu u diiwaan gashaneen ee hubeysan, gaar ahaana Fano. Hogaamiyaha Amxaarada ayaa sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn in hubka laga tiiriyo ciidamo ay cudud ahaan ku faanaan, kuwaasoo uu ku sheegay inay hortaagan yihiin oo ay caabiyaan kooxda TPLF ee dagaalka xooggan ka wada gobolkooda. Master Yilka, madaxweynaha Amxaarada, ayaa sheegay in qorshahaasi uu yahay qorshe lagu hodayo Amxaarada looguna jilbaxirayo Tigray si ay u gumaadaan shacabka Amxaarada oo haddaba ay ku socdaan xasuuqyo ay TPLF u geysanaysa. Waxaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay qorshaha ka bixidda gobolka Walqeyd, ayna tahay riyo maalmeed dadka ku riyoonaya in Walqeyd loo soo banneeyo TPLF maadaama uu yahay dhul Amxaaro. Amxaarada xag jirka waxa ay mar qura bilaabeen in la doonayo sidii loo tirtiri lahaa, iyagoo isugu habarwacday inay si walbaba u difaacdaan naftooda. Waxaana warar soo baxaya uu sheegayaa in xukuumadda Abiye uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii looga dhigi lahaa hubka kooxdaasi hubeysan ee fursadda ku helay dagaalada, ayna adag tahay in dib looga aruuriyo hubka xooggan ee gacantooda galay. Waxaana dadka oo durooso siyaasadda gobolkaasi sheegayaan in Amxaarada xag jirka, gaar ahaana ururka Faano, ay fursad fiican ku heleen iyagoon dowladdu aqoonsaneen inay tababaro, hub casriya iyo aqoonsi gobolba ay helaan, taasoo halis ku ah jiritaanka dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina ismaamulka Dirdhaba ayaa soo bandhigay hub ay ku sheegeen in laga qabtay kooxda Oola ee dagaalada ba'an ka wada bartamaha Oromiya. Maamulka ayaa sheegay in hubkani laga faagay godad ay ku qariyeen Ola, waxaana ay imaaneysaa kadib markii ay gacanta ku dhigeen xubno la tuhmay, kuwaasoo baaris kadib fashiliyey xogo badan iyo halka ay wax ku aasan yihiin. Waxaana maamulka Dirdhaba sheegeen in qorshahani uu qeyb ka yahay adkeynta amniga gobolka. Intaasi haynoo jooga wararkii iyo warbixinadii Bariga Afrika iyo amuuraha Itoobiya. Nabadgelyo, nooli kulan dambo xiise leh.